Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo aan weligii beenna idiin sheegin, wax muuqdana weligii ka gaban. Waxaan aaminsanahay sarbeebi in ay tahay xigmad fulay. Idiin sarbeebi maayo, weligiina idiinma sarbeebin waxaan dan ahayn iyo wax dan ah toona. Shalay iyo daraad iyo maanta waxaa aad iskugu dheganaa madalo badan ay ka furaayeen. Waa wiigan maxaa waalaa, maxaa hee waalaa, maxaase dhacay baa barnaamijkan la yidhahda. Ku dayo baktiga, ku dayo hayee, ku daan bukhlaan, ku dayo baba caruur iyo dumar calan saddex midab leh la boodboodaya oo qabyaaladaysan oo cirkaa maraya oo waxaan macno lahayn la boodboodaya. 26-kii weeye, 26 jirsigii Puntland. Ma xuma qabyaaladdu, weligeedba waa lahayn, ha iska qabyaaladaysnaado. Waxaan faa'iido lahayn hadday maamul goboleed ama maamul dowlad maamuleed iyo wax ay tahay, waa inay kaabto, ka shaqayso danta guud ee Soomaaliyeed, markaasay Puntland ixtiraamnaan kartaa. Balse hadday carqalad iyo dhibaato ku tahay dhismihii Soomaali, dowladnimadii Soomaaliyeed ee burburtay, waxayla tahay wax macna ah inaysan lahayn oo qabyaalad maalayacniya, nacasnimo ah, magaratanimo ah, wax lagu daydo ma ahe, waa wax laga cawdiyo bilaysto. Marka ku dayaba horta, inkastoon saaxiibkay Cali Xasan oo aan aad saaxiib u nahay oo heestan iska leh aanan jeclayn inaan heestiisa kusoo hadal qaato, haddana wax lagu daydaahi meesha ma yaalaane. Ilaahu aynaan ku dayan dal Soomaaliyeed oo dhisma oo macno leh oo Soomaalinimo doona, taasaa macno noole annaga. Ee meel yaroo qabiilaysan oo 50 tuug, 50 tuug ay rabto in ay aysan uga kula muxuu ahaa riingaha siyaasadeeda Xamar inay ka doonaan wax uga doonaan keliya sideedaba u samay. Horta Puntland maxaa tahay? Puntland maxaa dadka aan u sharaxo? Puntland haddaan idiin sheego, shacabka xagga iska dhig iyo magaratada, 50 wiil oo Maxamuud Saleebaan ah baa kaltankeeda iska leh. Ha ku kaltamaanee, sideedaba maxay u dhisan tahay? Soomaalinimo uma dhisna, wadaniyad uma dhisna, higsi fog uma dhisna. Annagoo Maxamuud Saleebaan ee siyaasigeenna, shacabka Maxamuud Saleebaan u ah, waa in aan loolan siyaasadeed oo Muqdisho wax looga doono waa inaan ku ilaashana oon ka dhignaa ringe aan ku dhex jiro oo aan ku ilaashano. Marka haddii aynaan inagu hogaaminna, waa in aysan degin garoonka muxuu kubadda lagu ciyaara, waa inuusan degin. Farmaajo ma ogola, u fiirsa marka, Farmaajo ma ogola, Xasan ma ogola. Xasan oo kale waa tuug khaa'in ah, in laga hor yimaadana waa taa. Laakiin weligood iyo allahood Shariif watay kuwii ku dheganaa, Xasanka waa kuwii ku dheganaa, Xasan oo mar kale tuugan ee soo noqday waa kuwii ku dheganaa, haddii Farmaajo waa kuwii ku dheganaa. Iyagu riingahaas sideedaba waxay ugu talagaleen oo ay u dhisan yihiin inay riingahaas ku dhex jiraan oo kubaddaas ku ciyaaraan oo ay ku danaystaan. Waa 50 wiil oo Maxamuud Saleebaan ah oo aan dhaafsiisnayn oo aan cid kale waxba u ogolayn. Waa intaa wey, intaa wey. Bal ka waran wax sidaa u dhisan gebigoodu maxay dan Soomaaliyeed keenaya? Ii sheega. Cabdullaahi Yuusuf, Jaamac Cali Jaamac, ee haddii lay kuu roya ninka la dhihi jiray magaciisi muxuu ahaa, Cadde Muuse, haddii Alle idinkeeda leeyahay Faroole, haddii Ilaahay kuu roya Cabdiweli Cali Gaas, haddii Ilaahay kuu roya Dani, yaa ku dhex jira? Ii sheega, yaa ku dhex jira? Waa kalkaygii, waa markaygii, waa ringihii un, waa ringahaas. War u fiirso, Maxamuud Saleebaan oo dhan maahan, Waxa weeye waa gebigeeduba waa riinka yar oo lagu baadi goobayo kursigaa kale ee Xamar sidii lagu fuuli lahaa. Siyaasadaasaa lagu dhacsadaa. Ummad ma lagu dhaqi karaa? Wadaniyadi ma ku jirtaa? Caqli Soomaaliyeed ma ku jiraa? Maya. Caqli Soomaaliyeed oo damiir leh oo dadnimo leh oo han leh oo dal yaqaan ah oo dad yaqaan ah oo diin yaqaana maaha. Waa danley daciif ah oo aan u naxaynin dalkoogaas dumay ee kubka ka jabay ee kaban waayey ee kicila. Iyagu inuusan kicin haddaysan iyagu horjoogo u ahayn, aysan wadayn, ma rabaan. Maxaa marka habrahan iyo masaakiintan iyo carruurtan iyo gabdhahan futada lulaya oo balaqbalaqle iyo midkaan iska dhex boodboodaya xayawaanka iyo waa wax iyo waxaa lagu dayda laleeyahay. Ku daya waxaas, ku dayo, ku dayo baktiga, ku dayo, ku dayo bukhlaan, ku dayo. Ilaah waa inaan ku daya. Waraa way dalkii, waraa way dowladnimadii, waraa way ahaankeenii, aaway wixii aan lahayn. Haddaba idoo halkaa marayso beryahan maxaan arkayay? Waxaan arkayey iyaga iyo qoladii muxuu ahaa cabaadweyntii SNM, Adna Aadan iyo waxeedii iyo walaalkay waa makhnuud markay lagu dhuftaan adna farxad la dhididaa iyo Faysal Marane iyo muxuu bahalkii fataalkii iyagoo isku raran. Oo waxaan ku yiri inta xargaha soo goostay niman Warsangeli la yidhaahdo ama Maakhir mar ku dhegan niman la yidhaahdo dilay ku ran yahay SSC ee nimanka la dhihi jiray Qaatumo ka laalaada oo madalo u furtay oo cayaya oo ay isla socdaan iyaga iyo kuwii hadda Xabashida siinayey dhulkii Soomaaliyeed ee Muuse Daalim. Waxay isqariyaanba walaahi bilaahi tallaahi daahii bay hal mar iska jeedeen hirrig inaysan isdhaamin. Anigu weligayba waan ogaa, waana ku celcelin jiray, laakiin maanta markhaatigeedii war waa ila aragtaan. Horta waa ila aragtaan Xasan wax laga sheegayo iyo Xasan waxay ku qabsanayaan haddii wadanida ku jirto. Xasan waa dhaalim, Xasan waa tuug, Xasan dal iyo dadba uma naxo. Xasan waa qof aan aakhirana lahayn, adduunyana lahayn, oo axmaqa oo xayawaan ah oo tuug ah oo gebigiisuba damiir xumo iyo dadnimo xumo iyo diin la'aan buu ka samaysay. Waa munaafiq, waa ninka masaajidka kula dhex jira beentaad aragtee iyo musuq maasuqa. In xun iyo cun xuno is haysatay labadooda noqdeen. Marka qolo fiicani meesha kuma jirto. Haddaba waxaan doonayaa Maakhir. Maxay tahay Maakhir? Puntland waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey, qabaa'il Soomaaliyeed baa ku heshiiyey, Harti baa iskugu yimid, Leelkasaa ku jiray, Carab Saalax baa ku jiray, Majeertaankii kalea ku jiray, ilmadeerayaal. Wixii qabyaalad lagu dhiso inay qabyaalad ku kala tegayaan horey ma u sheegay anugu? Ibni aadamka ciid baa laga abuuray, marka ugu dambaysana ciid baa cunta. Haddabay dhegeysta, tii Cabaad weyn waad arkaysaan oo meesha ay ka kala baxday. Horta waa Ilaahay mahadii weeye. Qolaba qolaba maalin bay rifmaysaa oo wixii muxuu ahaa xumaan iyo maaragtay dan gaara lagu dhiso dantaa dib u cuntaa. Xaaraan xaaraannimo ma bulaasho. Wixii xumaaye Somaliland ma yidhahdaan, waxa la yidhahda magacaas waa magac dembiyeed. Cabaad weyn, Cabaad weyn waad arkaysaano. Horta waa tii nimanka la yidhahda Qaatumo, waa kuwii baalaha, waa tii baalaha wax ka maray. Ilaahay mahadii, waxaana leeyahay Qaatumay guuleyso. Waad arkayseenoo hadda meesha la yiraahdo Awdal, Awdal baa kacsan, holaac baa shidan. Way waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay ka baxaan dulliga Soomaalidiidka ah, cadowga ah, Xabashi dalsooji aan damiirkaba lahayn, damiirka iyo dadnimadaba lahayn. Waxaan arkaya marka kuwiiba caayaya walaalayaal, kuwii Bukhland, Bukhlantii baa caayaysa. Bal waxa ay u dhimeen reer Awdal ii sheega. Wa wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, reer Bukhland waxay ku leeyihiin waxa weeye Somaliland weeye, ajabajadabaja aba Iyagoo ujeeddadu awalba raalli baanay ka ahayn, awalba raalli kamay ahayn wixii ay same. Anu horaan idiin idhi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan nimankaasi raalli ka ahayn in Khaatumo, SSC Khaatumo, in ay ka xorowdo meesha la yidhahdo Cabaad Weyn oo ay danteeda qabsato oo ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maamul noqoto. War horay ma idiin iri? Horay ma idiin iri ayadoon ifafaalahaani muuqan? Maanta maxaa muuqda? Maanta maxaa muuqda? Nacab aan ahaynba iyagaba male. Boqorland nacab aan lahaynba. War shalayna ciidanka u gurmanayay waxay ahaayeen waa siyaasiyiintan waxaan ka hadlayaa, ama mucaarad ha sheegto ama muxaafad ha sheegto ama leefleeftayaasha saxanka ay kuwaasi wax ku cunaan. Wiilashaas Maxamuud Saleebaan ee danleyda ah ee aan damiirka Soomaalinimo ku jirin, kuwaas weeye kuwaan sheegaya. Kuwa kaleeta yaacayahayna waa magarato iyo leefleeftayaal xanside ah oo aan qabyaaladii ka buuxdan, fahansanayna qabyaaladdu waxay tarayso iyo waxtarka ay u leedahay. Bas nimanka la yidhahda marka inaysan marka hadday soo baxday marka Maakhir aan marka aan aado SC may horta SSC Khaatumo ayay cayin la daba joogaan ay madalo u furteen. Waxay u soo raaceen Xasan Sheekh Maxamuuda aqoonsigu u diiday. Halkaasaan rabaa inaan dul istaaga. Marka Xasan Vijay Kumar ayaa wuxuu usoo iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud u yaqaaniine ayaa aqoonsigu u diiday. Hal sano wixii maaragtay haddii Ilaahay kuu roon aad sugaysay, alla ilaahay qaci makaa yeedhay, tii xumeed ma kuu raacday, inay nala joogta ma ahayd, inay meeshooda la joogaan ay rabaanoo kontonkaas Maxamuud Saleebaan iyagu wax kuwani u tarayaan, kuwani kontonkii maaha, waa kuwo iska leefleefata iyo magarato iyo majeerteenkaasaa un iyaga ka weyn. Bas dantooda ma yaqaanaan, dalkooda ma yaqaanaan, damiir kaleta ma hago. Waa un iska maaragtay yahuudaas aan wax macnaa lahayn, wax magaratada. Ilaahu ha naga dhigin, ilaahu ha naga dhigin. Haddana markuu meesha nin weyn buu iska dhigaya, qof caqligu iska dhigaya. Waxaa iigu daran markay mid ku yidhahdeen wax caqliga ma lihidi. Hadda waa kuwaas wey kuwa caqliga ka sheekeynaya. Mid dood kula jiray oo la waryaare oo nin Dhulbahantayn oo ahaan malaynaya baa wuxuu mase talow Hawiyo ahaa, faqashini faqashini, wuxuu ku yidhi abrahebela war caqli baadan lahayn. Saa intaan qoslay madashaan ku jiraa, waa Twitterka spaceka, baan yidhi bal ku qaad, laa ilaaha illa hadda isagaa caqli sheeganaya. War dalka Soomaaliyeed oo iskaabo kaco istaago dowladda yeeshay danta ku jirta, walaa Boqleen walaa Dhuuse Badan, Dhuuse Mareeb, haddii lay kuu ron yahay iyo haddii lay kuu ron yahay qoladaa kaleetay Cabaado Weynehe carruurteedu wada makhluudka ka dhigay, iyagoo dan ka raadinaya oo aqoonsi ka dhex raadinaya. War waxaas dani kuma jirto, wallahi baanay dani ku jirin. Idiin sarbeebi maayaan, runtaa idiin sheegay, waxaanoo dhan dani kuma jirto. Haddaba waxaan rabaa inaan ka jawaabo tan ay yidhaahdeen SSC qacbaa ka yeertayo Khaatumo oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ay ula carareen qac buu kaga soo siiyey, aqoonsigii buu u diiday. Su-aal, anigu qabyaaladan aad sheegaysaan, anigu horta nin Hawiyahan, curad Hawiyaana, koonfurta iyo Koonfur Galbeed ee Muqdisho ninkii loogu yimi baana, Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Dayniile iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Caga Cadde iyo Cows Weyne iyo Wabxo iyo Diri nin ka soo jeedaan, nin Soomaaliyeed baana. Qabiil iima geyn Dhulbahante. Fiqishini Hawiyahaas kaloo iila sameeyey, laakiin maxaa i raaciyey? Waxaa i raaciyey waxaan idinka laydinka waayey, idinka laydinka waayey baan uga dhex jeednaa. Inta aan uga jeednayna lahaayeene war Xasan Soomaalinimada wakiil kama ah, aqoonsina kama rabaan.
Ujeeddadooda ka weyn waxay u abuuran yihiin baa Dhulbahanta ka weyn. Waxan wallaahi billah Dhulbahanta waan akhriyey. Firi, ma jeerteen iyo Dhulbahante maanta markaan lacag ka doonto iyo lacag agtaallaa wareeg. War anigu iibna miihi, waxnama iibsada, garta waa loo islaam. Nimankaas hal ujeeday leeyihin, hal ujeedaan ku raacsana, halkaas ujeedaana muhiim ah: midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Xasan uusan isu xil saarin ee iyagu ay isu xil saareen, Farmaajaan isu xil saarin. Oo markii su-aasha ay gabadhu weydiisay ee ay tiri ka waran Sool, Sanaag iyo Cayn, uu yidhi Rooda, su-aashaasi waa adagta, kamana jawaabay. Waxaas Xasanna waad ogtihiin, dhibaatadaba isagaa ku wadayba inta ay dagaalamayeen, hoogooda iyo halaagooda isagaa talinaya. Aniguna waan sheegay, aniguna waan sheegay. Wax aan siyaasiga Muqdisho joogahay isu xil saarin, madaxweyne Xamar joogahay isu xil saarin, reer Puntland isu xil saarin bay reer Puntland marka la waa siyaasiga bay iyagu isu xil saareen. Oo maxay tahay? Ka dagaalanka kala goynta ummadda Soomaaliya iyo dalkeeda. Xaquuqaha iyagu ay leeyihiin, xaqooda maxaa ugu horeeya? Midnimada dalkooda waa xaqay leeyihiin inay ilaaliyaan. Ma aha macnaheedu intanan leenahay maaha, Laascaanood iyo Buuhoodlaan leenahay ma ahan keliya. Waxay u dagaalamayeen reer SSC calankooda buluugga ah, midnimada dalkooda, taariikhdooda, soomaalinimadooda, taasay u dagaalamayeen. Waanay ku guulaysteen, waana ku guulaysteen. Cid walbana iyagaa ka guulaysanaya oo taas isku dayda inay wax u dhinto. Haddaba iyaga Xasan maxaa iska galay? Xasan waa inan gumeedkaas bilaa dhaqanka ah, soomaalinimadu meesha xun kaga taallo, aan soomaalinima waxay tahay aqoon, wadaniyadii waxay tahay aqoon, mas-uuliyadii waxay tahay aqoon, diintana munaafaqa ahoo Cabdullaahi bin Saloolka ahoo masaajidka beenta kula jira, oo ninkii dumarka dhoofinayey Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahna. Xaggay iska soo geli karaan? Siday ku heshiin karaan? Anigu in badan ma ku celcelinayay, walle reer SSC iyo Xasanaan meel wax wada dhigin, walle Murusade iyo Xasanaan meel wax wada dhigin. War intaa ma idinku weerar, ma idinku weeri. Dadku markay gob yihiin gun ma heshiin karaan, meelna wax islama dhigi karaan. Wallaahi baanay meel isla wax isla dhigi karaan, maba isu iman karaan. Waa inay laddi isku ahaadaan. Maxaa cusub marka? Maxaa cusub? Labadii jid bay kala mareen. Soomaalinimadoodana Xasan wakiilkama ah, wadaniyadooda Xasan wakiilkama ah, midnimada dalkooda Xasan wakiilkama ah, damiirkooda Xasan wakiilkama ah. Xasan haddii uu waa xaqa bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin, xaqooda haddii Xasan diidana, war khayr raba wuu iman doonaa haddii Alla yidhahdo sanadii 8 bilood dabadeed. Nin qiimo leh, sharaf leh, damiir leh, waxqabad leh. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya Xasan Cali Khayre. Annagoo Beljim joogna ayaa waxaan ku idhi, walaalow, dalkan dadna waa dumiyaan. Shalay markii gumaysiga joogay inaan la kala yaqaanaa. Ee waxaad yeeshaa afar reer ugu yaraan isu gey: Xawaadle, Murusade, Mariixaan iyo Dhulbahante. Intaas ina adeerow waxaad yeeshaa miday wixii kaloo u gudbi karto oo haddana dadka lasii midayn karo. Walaalow macaan, ha lasii miday, laakiin afartaas isu soo dhowee. Waxaad yeeshaa, waa dadkii dalkan u dagaalami jiray, waa dad hankooda soomaalinimadu ku weyntaa oo aan qof siisanayn dalkooda iyo dowladnimadooda. Waa wallaahi waan ku yidhi, igama jawaabin, laakiin wuxuu igu yidhi, nihow, ma aragti yarid, mahee aragti yarid. Intaasuu igu yidhi. Kaasiba wuu iman doonaayo, waxoodana way xagsanayaan. Xasan muxuu ka bedelaya? Xasan maxay uga baahan yihiin? Ma soomaalinimay uga baahan yihiin? Ma xorayn bay uga baahan yihiin? Ma xoolay uga baahan yihiin? Ma inay Soomaali yihiin oy dalkan dalka Soomaaliya ka mid yihiin bay iyaga isaga weydiisanayeen? War awalna waan ogaa, iyagoo haddaysan ogeyna Inay xaqiijiyaan waa loo baahnaa. Wax loo dhibay iyo dubbo ku dhacay Dhulbahante ama ceeb ku ah ama SCC ku dhacay wallahi inayna jirin. Faqashini iyo Dhulbahante iyo Gabooye iyo dadka meesha gul waxaan ay Soomaali qaaday way xaqiijiyeen. Xasan bay ku soo hubiyeen. Garaadadana waa ugu hambalyeynayaan. Waxaan leeyahay, war hambalyo, hambalyo, guushii aad doonteen, sida aad wax u dhigateen iyo khaa'inkan nacaskan hooseeya, sida mas-uuliyaddii kitaabkii jaamac ahaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed, idinkoo maanta u dagaalamay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, hadduusan idinla garanayn dab mana yaqaanaba, hiddana uma lahan, hibana uma lahan, daacadna uma lahan, aqoonna uma lahan. Afartaba uma lahan: hibo, hiddo, aqoon iyo daacadnimo, afartaba uma laha. Awalna dhuux ugunka ahaa wuxuu. Sidaa darteed waad guulaysateen, waxaad xaqiijiseen in kitaabkii uu marayo uusan daacad ka ahayn. Kow. Laba, waxaad idinku qabateen in aysan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaysan nin garta inuu garab istaago oo dalkan midnimadiisii uu dhaartay inaad horseed u tihiin, inaad hormood u tihiin, inuusan garanay dana kale leeyahay. Wuxuu ku tusanayaa kuraastaas dar waqooyi inuu soo noqdo rabaa tabarta gumeedkaas yaa badar iyo beeso badar iyo beeso iyo xabaalahu ilaa xabaalahu qodanaya. Marka inaadan heshiinayn waa ogaaye. Guulaystaan leeyahay, bashaara waxaana leeyahay doqoni weligeedba ha boodboodo, ha idin caydo, waxaas waxay Bukhland hadba meel ha idin soo maraano. Qoladan kalena niyaday yeesheen, kuwa kalete cabaad weyn hadday soo noqonayaanoo dee waa kaa Xasan jug kaga siiyo bug kaga siiyey. War damiirkooduba sidaa uma samaysnaa. Alla idin qabaya, taariikhdeedaan fahminay taa intaasna ayada ugu gudbaya. Nimanka la yidhaha Maakhir, horta waxaan leeyahay nimankii Gadabuursi alcaayey iyo Awdal, waxaan leeyahay doqontan habaarani kuwan awla taqiinin, kuwan kalena waa doqon kaleeto oo munaafiqiintaasi ha u joojinina, gob baa tihiine, halgankiina hore wata. Bukhland iyo haddii lay ku ran yahay cabaad weyn, awalba mid wax idin hayay ma jirin, awalba nacab bay idinku aayeen. Hawshiina wata. Dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya labadaba cadow ku yihin. Doqontaas wax matartada ah ee gumaysi jacaylka ku waashay ee inkaarta wada qaba ee dowladnimadii Soomaaliyeed aan ogolayn weeye labaduba. Ee idinku dad Soomaaliyeed oo dowladnimo jecel guuleysta, horu socdaan leeyahay, annaga idin garab taagay. Maakhir waxaan leeyahay, horey waa tii sayidku noogu lahaa, bal inaad halyey leedihiin la hobsan doonayo. Maruu Hawiye la hadlayay, bal inaad himilo leedihiin la hobsan doonayo, hawshiina wata. Qoladan kaleete Bukhlandna waxaan leeyahay, oo waryaalehe, ma idinkaa dadka wax u rabaya? Ma waxaad keenteen caqli caqliyad la yidhaahdo ma rabi kartid ee anaa kuu rabaya? Sidaad ugu rabtaa? Waa caqli hooseeya, daciifa. Soo maaha ninkaad eryeyseen rasaas inta kula dhacdeen meesha magaceeda muxuu ahaa magaciisii, ninkii baarlamaanka joogay Kiina, maxaa magaciisa, Daaro Dhoobe, Dhoobo Daareed, rasaas baa iskala dhacaysa, waxbuu nala leeyihiin waa leeyihin. War meeshii wasiir ninka la dhihi jiray, wasiirkii la dhihi jiray Jamaal, nimankii soo ceyrinaya soo meeshaba soo geli kartid lahaa, miyaydaan idinku haynin? War haddii la Cabdullaahi Yuusuf iyo haddii lay ku ron yahay ninkii la dhihi jiray magaciisii ii sheeg, Jaamac Cali Jaamac, iyo haddii lay kuu ron yahay, ma garanaysaaye, ninkii la dhihi jiray Cadde Muuse, iyo haddii lay kuu ron yahay ninkii la dhihi jiray, ma garanaysaaye, Cabdulle Cargaas, iyo ninkii la odhan jiray Faroole, iyo ninkii la dhihi jiray iyo Deniga. Walaalayaalow, dadka ma idinkaa laydin abuuray? Ma idinkaa dadka u ilaahay ah? Dadkana waad wuxuu kii berigi maxaa afka muxuu yidhi, irbad duub dhuub ma gelisaan, afkuna wuu idin leeyahay. Wala afka unbaa intaa yara damac xumadii waa la iskaga daba yimi. Xaqa bay u leeyihiin Warsangeli inta ay degaan lahaan annaga codsaneen. Idinkaa garan waaye inaad dowladnimadii Soomaaliyeed wax ka raadisaan oo dan yaroo kooban oo macno aan lahayn oo Maxamuud Saleeba aan ahoo siyaasaddaas meeshiiba garoon aad ku ciyaartaan baad ka dhigteen dowladnimadii Soomaaliyeed ba halkaas aad u aragteen. Game laga adeer Soomaaliya game waa ka weyn tahay, waa dal iyo dowlad iyo dad, diin iyo dhaqan leh iyo hanti. Warsangeli iyo Dhulbahante, Daarood markii la yidhahdo ama Hartay, Danti Soomaaliyeed baan ka dhex eegaynaa, iyagaana la jirnaa. Warsangeli waxaan leeyahay, xaqa baad u leedahay inaan lagu rabin ee adigu aad rabto. Ninkaan rabin sinaantaada, adna diid sarrayntiisa. Intaasaan ku leeyahay, guulaysta, waa idinla jirnaa, xaqaynu la jirnaa. Dalkii Soomaaliyeed waa la dayacay. Boqlantaas baktiga ah iyo cabaadweyntaas xabashada dhulka siinaysa, isla iyagu waa kuwii safaaradii baashii maxay qunsulkii, waa kuwa iyaga naftirkoodan waxba kama sokeeyaan. Ilma adeerayaal, dalkii Soomaaliyeed maanta gacanteenna waa ka maqan tahay. Aan wada raadinay, hore u dhaqaaqa, ka hoos baxa inan gumeedyada haddii Ilaahay yidhahdo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.